Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa uu kor usii kacayo khilaafka laba dhinaclaha ah ee u dhexeeya golaha deegaanka iyo gudaha guddiga fulinta ee dowladda hoose, ayaa markii u horreysay waxaa saraakiisha dowladda hoose ee degmada Boorama ay qirteen inuu khilaafkaasi jiro. Sidaasina waxaa kaga dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, waxaanuu yidhi:
Kolley hawshu waa hawl jirtay ahayd oo bulshada degmada Boorama oo dhan dhammaanteed ay wada dareemayso. Hawshaana hadda gacanta waxaa ku haya guddi wasaaradda arrimaha gudaha ka socota oo saddex xubnooda oo indhaindhayn ku wada waaxaha dowladda hoose iyo wixii la halmaala ama maamulka gobolka ah oo waraysi gaar ahaaneed iyo ku guudba ku socota. Kolley ciddii khilaaf ku soo baxo ama qaladka iskalena qaladkayga waa lagu qaadi doonaa insha Allah.
Mar kale ayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama waxa uu odorosay waxa ay la tahay ee uu salka ku hayo khilaafkaasi.
Khilaafka kolley waxa sababay waxa weeyaan waa shaqo xumo kolley xagga fulintayada oo qayba qayb ku riixayso. Sida la ashligeed markii ugu dambaysana waxaan markaan isku soo guddidayada joogtadaan isla eegnay halkay ka tegi weyday baanu qaladka saarnay.
Si kastaba haatee, waxa ay wararku sheegayaan in maanta khilaaf gacanka hadala uu ka dhacay afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, kadib markii xildhibaano shan ah laysku hortaagay inay ka baxaan dowladda hoose. Sidaasina waxaa xaqiijiyey saraakiisha amniga, waxayna hadalkoogii ku soo koobeen inay baadhitaan wadaan. Maxamed Bilibili, Raadiyo Hadhwanaag, Boorama.